Meelay isku barteen, wuu qabi jiray guriga deganeed gabadha. Kadib uura kuulehe dhahday, isoo shaacbixi. Cidiisana waxay dhaheen, hataa nagadaa, kuuma rabno. Reertiisaa saas dhaheen. Iyadana way rabtay gabadhaasna, wuu rabay. Kadib reertiisaa dhaheen, waa talatooynaa gabadhan taleex. Kadib Gabadh nintiina wuxuu sameeyey, reertiisa wartiisu qaatay.
Iyo sax.
Naagti dhan buuba maarata naagti asaas soo waxaa la yidhi taleefonka ugu dambeeya suu ahaa la hadlo. Gabadhiina dee gurigaa lagu dilay. Tawaran qisadaas mayno, qisadaasay u dhacday.
Yo, waa sax, qisada se u dhacday waa sax. Ani tukalaa ka sheekeyna, laakiin adigaa ka sheekeynaysa waa sax. Wiilka gabarta yacni familkiisa
Xataa iyada Sweden oo dhan ma aha, adi waa jaanib cadaanta qaajada ma oho meesha ku darto waa ku darto.
Ayada waxay ahayd dadkan jajabta Yurubta jajabta waaye.
Ukraine meelaha miya?
Ya, adi Yurubtan jajabta waaye, adi Albania meelahaas inay ka imato umaleyna, laakiin Sweden ay ku dhalatay gabarta.
Way ku dhalato, ku barbaartaa, naag ku barbaarta waa waayo Madowdeeda shukulaato shukulaato ahay, cadaanteeda cadaan tiqa mee, sawiradeeda lasoo saara ujeeda.
Sweden. Ha, laakiin sawiraanta waxaa la samayn karaa wax oo la marsadaa jirto.
Alla miskiinta, walaahi bilaa gabar yaray aheeda baa muxuusas uu yeelay gabadha.
Walaahi war makaa taadaa soo dhamaata de abay, taada hadday maanta soo dhamaato.
Ma la xira marka ninka xun ma la xiray balaayada?
Ilaahay qofka sumuu Sababa.
Ma la xiray?
I think waa la xira, haa, so laakiin Sweden laisma dilo.
Gabadha kaleeto Waayo.
Gabar kale ayada waxaa ka sheekeynaya uu ninka dilaayo oo ma xasuustin guys, mar hore ee taas, laakiin hore, mar hore, ma dhaweyn.
Oo takhtarta shay.
Gabadha Soomaalida uu ninka dila ma aragteen idinki?
Oo takhtarta shaqaynaysaa.
Haa, gabadha shaqada intay kasoo baxda uu ninka dilaayo.
Haa.
Walaa ani meelahaas ka fiiriyaa markaas
Stockholm gabadha Stockholm lagu dilay Stockholm. Taas hadda dhaway aheed, maxay mar hore u aheyd? Sanadka 2012.
May taas No, tu kalaa jirto, tu kalaa jirto, tu kale horaa jirto.
2024. No, midda hadda dhow la dilay Naciimo maaho?
May, taas Soomaaliga oo ninka uu ninka waalan la dhahay, ninka uu waalan yahay wuu dilay la dhahaya.
Juqa uu soo baxa miya baa mise bas waa?
Oo Soomaalida. Ah, haddana ayada meeshii degneed cunsuriyaala ka buuxa, inkastoo oo cunsuriyaasha horta Sweden dadka ma la dilo, ma isdilaan. Haa, 2020 alla taasaa ay fahmaysa, 2012-ka ka sheekeyno, ayadana waxay ka sheekeynaysaa haddeertaan gabadha hadda sheegaysid ma aragta maxaa jira mogta style hadda annaga waddankaana deganahay, dad idinka xataa saasaa tihiin, qofka cunsuri waaye, laakiin cunsurinimadiisa ma ku tusaayo. Because sababtay taa waxaa waaye dadka qofka yacni gacmaha laga xirxira, ma fahamta? Qof hadal khaldan waa ku dhihi kartaa, waxaa rabta waa ku dhihi kartaa, laakiin qof ma taaban kartid. Yurub dhan saas waa.
Sax, muxuu u dilay marka?
Wuu waalnaade abaayo, qof mentality u xanuunsan. Ani ma u maleynayo qof oo maxaa la dhahaa, qof oo maskaxdiisa fiican tahay qof dilaayo maba jira bay adduunkaani.
Wuu jiraa, cunsuri ma aha, maxaa?
Qof cunsuriga laftarkiisa inuu balaayo soo qaataa laga yaabaa.
Balaayo sidee ah?
Balaayada dadkan waxba isku daldalaan soo maaha, dadkan oo dadka maskaxda looga jira, you think daawo caadi inay qaataan, daawo adag ay qaataan oo yacni qofka mataqaanaa.
Okay, abaayo. Markuu soo daba socayay ma dareemin miyaa gabadha ayada? Gabadhaas oo hadda isku dilay meel juqjuqay maraysaa la yidhi, meel xunay deganeed maaha?
Dareemi Laakiin waxay dhahdaa la dhahay gabarta saaxiibadeed waxay dhahday markay ay telefoonka gabadha kula hadlaysa, waxay dhahday, ala ninaa isoo daba socda, waa ka shakiye. Markay gabadha sheegaysa saaxiibadeeda ayada ay la hadlaysa. Bas gabarta kale marka waxay dhahday iska ilaali, iska ilaalida ay dhahaysaba iyo qeylidii hal maray noqotaa la dhahaa, laakiin ani I don't know.
Alla ninaa isoo daba socdaa. Meeshana cidlo cidlo may ahayd?
Haa, meesha cidlo cidlo waxay ahayd, meelaha cidlo cidlada ma fiicno.
Meel oo nalnal ma ahayn miya? Nalta daaran ma ahayn miya, qalbi?
Macaaney, maalinaaba gabadhaas la dilabe.
Maalin ma ahayn, habeenay ahayd.
Yuu maxay ahayd? Galabay ahayd, galab yani maalin camal waa mogtaa, wixii oo wixii fiidkii ka dambeeya ka horeeya waa maalin.
Mugdi ahayd abaaye, mugdi mugdi ahayd. May shaqayd soo baxday.
Mugdi way noqotaa.
Habeenay ahayd, talab ma ahayn, habeenay ahayd. Shaqayd soo baxday adig talabay ahayd, laatay orax dhici laatay waa cidlo cidlo moo.
Galabay ahayd qalbi, oo habeen yani galab waxay ahayd oo qoraxda dhacday.
Oo habeen xigeena mugdi mugdi. Ate abaaye, laakiin fiir midaa ku sheegaa. Taleefon dhata wuu jiraa layidhi hoosista ninka ma basta mise juqda marta?
May, juqdu kasoo baxaa la ninka.
Bas iyo Waxaas yani wuu soo dabagalaa la, laakiin wuu soo dabagale.
Meeshay maraysay.
Markii kaamirada gadaal laga fiiriyo.
Ootay meeshay maraysay Meeshay maraysay iyo gurigeeda imse isku jireen? Imse isku jireen? Meeqa isku jireen meeshay maraysay?
Wax yar La isku jiray, like waa hadda anoo baska kasoo tegay oo aniga gurigeyga baska isku dhow yihiin, laakiin waxaa waaye wax yar inay socdeen. Laakiin istaahil naga dhaaf abaayo, waxaa laga yaabaa dadkii oo gabarta ka dhalatay inayna daawanayaan oo soo xasuustay waxaas. Waa u gambinaynaa maadaamay Soomaali tahay gabarta.
Abaa, walaahi bilaa tala dumar oo is ilaaliya, ma fahantay? Ana hadda xalay waa baxay moogtaa, meel cidla cidlaa baa maraaya oo webi u dhow. Kadib markaa maraayo, nin baa walaalay i dhinaca maray. Markuu i dhinac maray, wuu istaagay, dadaal uu isoo fiiriyey, wuu istaagay, ma garata? Meeshan cidla cidla ahayd. Inuu istaago, dadaal isoo fiiriyey markaa artay, waa cararayba. Waayo fiir, wuu i dhinac maray meesha, waa wuu i dhinac maray. Kadib wax yar markuu i dhaafay dadaal fiiriye noo wuxuu qabanaya inuu sii socdo iyo inuu istaago. Wuuba istaagaba, uu dadaal iisoo fiirinaa, anna waa ta cararadee, waa dareensiiyey inuu wax damacsan yahay inaan
Asaga maa gadaal kuusoo fiiriyey marka?
Abbaa, inay fahanto isku day. Waxaa ku dhaheen ninka iyo aniga jidaa iskaga hor imaana. Meeshan waa meel cidle cidle ah oo aana dad u badnayn oo hoodhooda meelaha baastiilada maraan oo webiyaasha u dhadhow waaye. Marta meeshaa maraayo oo juqjuqda ee gabadha meesha lagu dilaatee se u eteed camal meelaha laisku dilo talaamlamaada mahaasaa maraayay. Kadib cidle cidle ahayd, baastiilo le maraan, baawur xataa ma u badno. Waxaan ku yidhi jid weyn ma ahan, waa jid yariis oo qaliir ah oo saan tariiq yar u ah, webiyaana dhinac ka yaalo, yacni meel yaroo biyo ku jirto aa dhinac teeda waa juqjuq, waa xoogaa meel oo waaye, ma fahanta adi? Marka waa iska maraaye, mutin weyd saacadda camal waa iska maraaye. Martaa maraaye xalay ahayd, adi fiidi ahayd xoogaa saacadaan meheen, adi xoogaa 2 saac camal, 1 saac iyo bar meelahaas ahayd, laakiin muti waay, waayo waa aragta winteraa lagu jiraa, qoraxda iyo bay dhexee. Anigu waa istarab marnaani ninta meeshaasoo cidla cidladaa maraayay, waa istarab marnaani ninta. Martaa istarab marnay, martuu wax yar i dhaafay, uu istaagay abbaa, uu dadaal iisoo fiiriyey. Markuu wax yar martaa istarab marnay, ana dhinacaana u socda, asna dhinacaan, waa istarab marnay, waa istori maana, waa istarab marnay, waa istarab marnay. Martaa istarab marnay oo dhaqaaqay wax yar, martaa socday aa dadaal u fiiriyey nintii i dhaafay oo i tarab maray oo yacni aas dhinac marnay, aas dhinac marnay moota waa ista hor imaanay. Kadib waa is dhinac marnay, anna meesha ka yimidaa u socday, asna meeshaa ka imaado ta socda u socday. Kadib martaas dhinac marnay, wax yar martaas socda, dadaala u fiiriyey, nintii waaba taagan yahay walaalay, uu isoo fiirinaa. Maxaa ka fahanta taas?
Abaay, ninka inuu ku gaaduu rabe waa ku fahantay, laakiin
Inuu hee?
Inuu ku gaaduu rabe ninka.
Walaa.
Wallahi inuu ku gaaduu rabay. Alla istaahile, istaahile.
Inuu dilo rabe miya?
Qofka haa, qofka markuu ku daba maro, ma aragta, haddaa aragtid qofki inuu yacni uu adigu ku fiirinayo markuu soo socdo.
Istaago. Inuu istaagay ma soo soconaa gabadhaan baa wax fahansiinoo manaaley.
Maya, waxaa dhahday, fiiri, waxaa dhahday ninka waa isdaba marteen maahano?
Haa, kadib wuu
Markaasaas ku ag marayseen, ma ku fiirinino?
Wuu ifiiriyey, haa.
Waa baxsata, istaahil, alxamdulilah, sadaqo baxso, sadaqo.
Maxaa
Jarmal dadka jooga way xun yihiin.
Ila hadale abaayo, waxaan ku dhahay ninta waa iska hor imaanay. Kadib wuu ifiiriyey markaa istees maraynay oo isdhinac maraynay. Wax yar markuu iga dheeraado, wax yar anaa ka fogaaday oo markaa saan isku dhinac marnay, wax yar oo wax yariis uu dheeraaday aa dadaal u fiirimaado. Wax yar markaa socday oo laba tilaab aa qaada, markuu saas ii dhaafay, nintii waxaa artaba istaagay isoo fiirinayo ee socodta meesha u socdayba ti istaagay, dadaal isoo fiirinayo intuu istaagay. See kula taa marta?
Bismillah, alla istaahil, waa baxsata.
Xataa wuu ii dhawaay markuu istaagay meel oo dheer xaba cabaar igama
Istaahil.
Wax yar la
Istaahil, hadda kadib maaragta, fiiri, hadda kadib markaa socotid.
No, dadaal martaa u fiirshay inuu istaagiyo isoo fiiriyo. Martaa arto dadaal aan u fiiriyey, waa cararay horteeda. Meeshaa u socdaa waa cararay horteeda, waa cararay because waa dareemay inuu wax damacsan yahay oo wax damacsan
Meesha biyo maa kuu dhawaay, istaahil? Biyo maa u dhawaay wadada?
Meel yaroo webi ahaa.
Allah, Ilaah ku bixiyey wallaahi.
War diracaa xiranaa, sug.
Tuuri lahaa.
Juqjuqna waa oo cidlo cidlo waa.
Biyahaasuu kugu tuuri lahaa, Ilaah ku badbaadiyo.
Dadna ma u badneen.
Dadna meesha ma maraysid.
Ma u badneen, ma u badneen, ma u badna, haa.
Nasiib
Alla, sadaqaa ku baxsata wallaahi, Ilaah.
Maskiinada. Maya, markuu dhinac maro waayo uu istaagay, macnaa wax yar haddana aad ugama fogaan xitaa.
Si fiican kuu fiirinayo.
Inuu nolosha kugu qabtuu rabe.
Si fiican hee.
Nolosha inuu kugu qabto.
Adiga waxaan fahmaysaa bas, macnaha maxaa dhada baa?
Wuxuu rabay inuu si Fiican kuu qabto ama meesha kugu rido, yacni wuu fiirsanaya.
Markuu istaagay, markuu idhinac maray, wax yar markuu wax yar i garab maray.
Saana isku dhaafteen maho?
Saana isku dhaafnay.
Haa.
Yani anna intaa u socda, asna inta u socday.
Sax, gadaal gadaal kuu soo fiiriyey maho?
Wuu istaagay laakin.
Haa, inuu istaago kusoo fiiriyey maho?
Haa, wax yar markaas dhaafnay, wax yar markaas dhaafnay.
Haa, wuxuu rabay markaa adi haddaa istaagi lahayd, istaagi loo ku dhamaaleed, adigna waa sii socotay maho, inaad saas u fiirsan.
Waa Ordaba inuu istaagay markaa arta, markaa gadaal u jaleec, waa orday.
Haa, haddaa istaagi lahayd, istaag wuu ku qaban lahay, webigu kugu tuuri lahay hadhow.
Weli waxaa wata daranba dee wax ku dhufo isdhahay.
Haa, may halkaas hadduu kugu dhufto suuxi maha, uu ku jiidi lahaa, webigu kugu ridi lahay, ma fahamti? Ma lagu arki lahayn alaabtaada, boorsadaada, wax dhan wuu qaadan lahay, ma lagu arki lahayn. Meeshana kaamera haddii ku dhegneen saas aaqir ku tahay.
May hamiyaa talamiyaa markuu istaagay marta muxuu weydiinaya?
Haa, walaa wuxuu isdhahay haddii ku istaagta tan qabo, aaqir u dir ilaah ku
Ilaa hadal he, ilaa hadal. Yacni markuu istaagay muxuu macnaa wuu awooda maana naga soo daba cararahe?
Maya, wuxuu isdhahay qoftaa way ku fahantay, balaankaaga fahantay isdhahay, ma fahantay? Waxa aad rabta wayba fahantay isdhahay qoftaan, daas waa uu kaaga leexday. Wuxuu isdhahay qof kale iska raadsan midhaa maybe dilaa.
Mi fahmaysid aday, waxaa ku dhahe yacni markuu dhinac maraya xataa wuu soo fiiriyey, hadal buu dhahay, hadalkiis waa fahmi waaye. Kadib wuu soo fiiri, si xun uu iisoo fiiriyey, iisoo tuuray. Martii oo aan wax yar socday, wax yar isdhaafnay oo meel dheerba intuu gaarin, wuu istaagay, saasuu iisoo fiirinaya intuu istaagay. Anigana dee marta anna marta nintii martii baaba tashitiyo wejigiisa arkaaye. Wax yar markuu dhinac maro i dhaafay, waa fiiriyey, gadaala u fiiriyey inuu sii socdo iyo inuu dee waxta uu soo Haa, waa fiir Ilaahay amarkiis.
Uu taagan yahay. Waa shakisa ma?
Ilaahay amarkiis, no, Ilaahay amarkiis waa iska fiiriyey inuu dee, waayo aan naftirteyda qof digtoon baan ahay, yacni waa digtoonaa, ma fahmi?
Haa, waa dareentay.
Dhiifoonaan qabaa dee, ani dadka is ilaaliya ah inta badan. Haa, marka wax yar i dhaafa saasaa u fiiriyey. Kadib nintii wax artay ii taaganba oo socodkiiba joojiyey, meesha uu socday taagan isoo fiirinaa. Anigana hal mar markaasaa miyigii ugu dambeysay waa cararay tartiiba tartiib, waaba iska socday, waaba iska socday, waa cararay, waa orday.
Nafta basas.
Inkastoo orod meel aan lagu gaarayn, waa orday, ma fahantay? Waxaan tusay inaan dareemo asaga, aan tusaa u muujiyey.
Haa, ilaah ku badbaadiya, laakiin haddaa istaagi lahayd, istaagi lahayd, kaasuu kusoo dabagali lahay, wuu ku qaban lahaa, wuuna ku dili lahaa.
Laakiin Muxuu iga daba ordi waaya hadduu daacad ahayd?
Wuxuu isdhahay way ku fahantay.
Meeshana dadaa soo mari kara uu siri.
Haa, way ku fahantay intaa iyada dilayso qofaa soo mari karo ama maxaa la meesha camera ku dhegnaa karto. Marka wuxuu isdhahay meelo kale mugdi dad kale raadso oo meelo mugdi maraayaan mugdo dilaaga
Laakiin waxaa ku fiican tahay, mataqaanaa?
Habeen madow ha soconin weligeed.
Maxaan ku fiicana amsaba, maxaan ku fiicana?
Waxaa ku fiican tahay dadka waxaa tahay markay ay cabsadaan cararo, intaasa ku fiican tahay.
Hee, oo sidee ah?
Dad waxaa jira moogtaa markay baqaan ama markay naxaan oo istaaga meeshooda, yacni ku qaboobayo.
Ah.
In haddaa meeshaas ku qaboobi lahayd, uu ninkaas intuu ku imaado ku jarjari lahaa, uu ku dhamaan lahayd, laakiin waa cararta, waa baxsatay.
Ee uu iga soo daba carar lahaa, naagii nin yaa orod badan.
Hadduu kaasoo daba carar xataa banaanka waa la arkaa dee, waa khaylinaya, maxaa taas maa dhib leh? Laakiin haddaa istaagtid ka waran oo naxdid?
Ma yeela hadal midaa kuu sheegaa. Haddana ani qofta dhiifoon baa ahaa moogtaa, yani dhiifoon maxaa taqanaa, mataqanaa qofta, yacni qof oo ditoonaan badan oo meel dheer wax ka arko. Qoftaan maanta hadduu wad ila damacsan yahay iyo hadduu idil rabo iyo hadduu xilo damacsan yahay iyo hadduu daacad yahay, waa tala fahma ani. Hadda ninkaas moo waxaan maxaan tadaal ugu fiirsha, mataqaanaa? Because qof fiican waxa aan ku dhahay ditoonaan badan, fahmi? Asigana waa tashatiye, ebelna waaba baqaayo, waa cabsanaayo oo shalay shul wadadan haddaa marto waa la dulma isdhahaa. Gadaalna waa fiiriyo, asna waa tashatisnaa markuu dhinac mara uma
Kaa hela ninka.
Helitaan maaha baa, helitaan maaha.
Naagaha ka helo oo madowga.
No, helitaan ma aha baa. Manaal, maxaa dhahda?
Maaha nin oo inuu istaagay sas kuu fiiriye ma hertaan eh.
Way dhici kartaa dee, qofka markuu kaa helo wuu ku fiirinaa.
Wada markaa maraysa qofka maarkin hadduu si fiican kuu fiiriyo oo haddana oo cabsi cabsi kuu fiiriyo, waa ka baqayaa baa, waa ka orday hadduu ka helo.
Meesha Way cidlo cidlo tahay.
Waa cillo cillo tahay, haddana meesha haddana aniga waa ka Hadduu iga hela xataa waxaa dhihi lahaa bax aabbaa cunaa ka or.
Fiiri, idhageyso, helitaan maahana wax kaloo damacsanaayo.
Ah, dilaa waay.
Dilaa waayo. Fiiri, midaa kuu sheegaa haddana. Mida kale, meeshaas markaa isku dhinac dhaafaynay, nin baastiil wadabaa aa socday meesha, laakiin abaaya ani waa isla socday. Ninkan baastiilta watana xoogu u socday. Dee ninkii waa i dhaafiyey meesha ani u socdo, ninkii u socday baastiilta wata wuu i dhaafay. Ninkaana meesha ka imaaday uu u socday oo tacabsada uu ii istaagay.